Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in hubka dhigis ay ku samayn doonto ciidamada ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay ujeedada dowladda federaalka ay leedahay? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna doonayaan inay cadaadis saaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtii Imaaraadka laga keenay durbe waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadeeda magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxay kusoo daadisay isgoosyada waaweyn ee ku yaala caasimadda Soomaaliya si loola socdo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka sameynayaan gudaha caasimadda. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan idiin qarinay ayaa daawan doontaa, laakiin marka hore subscribe inoo saar channelka, sidoo kale inoo share garay muuqaalka si uu meel dheer u gaaray. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownee, sida aan xogaa ku helayno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba hubka laga dhigi doono ciidamada ay wataan mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya, si gaara siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa shalayto magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen hub iyo sidoo kale ciidan tiro badan oo ay wateen. Shalayto magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay shir ballaaran oo u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasi oo loogu arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kaamirooyinka waxay soo qabteen gaadiid nuuca dagaalka ah oo la socday siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana gaadiidkaasi saarnaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in sinaba aan ciidamada mucaaradka la socda loogu ogolaan doonin in halkaasi ay kasii shaqeeyaan. Waxa uu sheegay askari kasta oo ka tirsan militariga Soomaaliya in looga baahan yahay in goobihii loogu talagalay sida furimaha dagaalka iyo xerooyinkooda ay ku nagaadaan. Askarigii ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la socda mucaaradka, waxa uu sheegay haddii uu diido inuu xeradiisa ku laabto ama furinta dagaalka in la rasteyn doono, la xiri doono, lacagtana laga jaran doono. Waxa uu sheegay in mucaaradka ay xaq u leeyihiin in askar waardiya ay helaan, balse amnigooda ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa waxay u muuqdaan arrintan in ay dhagaha ka furaysan doonaan, maadaama amniga magaalada Muqdisho la isku haleyn karin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan waxay degan yihiin hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxaana siyaasiyiinta miisaanka leh ee arrintan ay ku socoto qayb ka ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka eed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa iyaguna goobta ka marneen, maadaama ay ka mid yihiin siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas haddii aan intaas kaga gudubno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo kulamo ay wadaan mucaaradka. Maanta shir jaraa'id waxaa qabtay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka eed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Shariifku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudbayso xorriyatul qoolka, maadaama maanta magaalada Muqdisho lagu xiray saxafiyiin ku guda jira shaqa maalmeedkooda caadiga ah. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xorriyatul qoolka uu yahay astaanta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, dowladdana aan laga ogolaan doonin in si sharci darra ay ku xirxirto saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay ka xireen lix saxafi oo ka howlgelayay warbaahinta magaalada Muqdisho, waxayna diideysa dowladda in la baahiyo dhacdooyinka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo siday u arkaan tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda. Mucaaradkuna arrintaasi way diidan yihiin, dowladduna waxay gashay sanadkeedii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa u haray 330 maalin marka loo eego waqtigii la doortay 15-kii May 2022, waxaana mucaaradka markan ay doonayaan inay cadaadis badan saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaa lagu xusuustaa waqtigii uu mucaaradka ahaa in uu cadaadis badan saaray xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin markaan isaga ayay haysataa oo saaxiibadiisii ay mucaaradka isla ahaayeen, Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa ku dhegan, waxayna doonayaan in ay xukunka ka ritaan. Qodobka saddexaad haddii aynu u gudagalnana, magaalada Muqdisho maanta waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo dhanka ciidanka ah. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kusoo daadiyey ciidamo badan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, si gaara qaybta gobolka Banaadir. Ciidamadan oo u badan kuwa dharcada ayaa lagu arkayaa.
Waddooyinka waaweyn ee ku yaalla caasimadda sida Maka Almukarama iyo Jidka Wadnaha. Ciidamadan waxay ka qayb qaadanayaan ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qorshaha ugu weyn ee ciidamada loo soo daadiyey ee tahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ka bilaabi kara fadqalala siyaasadeed iyo qalqalin dhinaca amniga iyo qalqalgelin dhinaca amniga ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Banaadir waxay sheegeen in amarkan uu ka yimid madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, qorshahana uu yahay in la xoojiyo amniga caasimadda Soomaaliya, maadaama waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin madaxda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isla magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa in ay soo galeen lacaga fara badan, maadaama mucaaradka ay ugu horeeyaan Shariif iyo Kheyre Muqdisho ay ku sugan yihiin. Lacaga badan ayaa magaalada Muqdisho lasoo geliyey, waxaana lacagahan ay u muuqdaan kuwo mucaaradku ay doonayaan inay ku kiciyaan dadka. Dhallinyarada Soomaaliyeed, si gaara kuwa ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa durbo bilaabay inay la kala saftaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo ay siyaasiyiinta la yeelanayaan dhallinyarada, kulamo ay siyaasiyiinta la yeelanayaan dhallinyarada. Qorshaha waxa uu yahay in lacagahaasi la gaarsiiyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo dhallinyarada caasimadda Soomaaliya, si dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo tuso in gebi ahaanba laga soo horjeedo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ka degan yahay waxay noqotay mid mashquul ah, waxaana ku qulqolaya siyaasiyiinta, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo dhallinyarada, isagoo kala hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa la aaminsan yahay Kheyre iyo Shariif in ay dabada ka riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo malaayiin dollar ku bixinayso sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba dardaarka loo warin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta ayaa saaxiibo dhow ahaa, laakiin way kala tageen dhowaan, waxaana dowladda Imaaraadka Carabta markaan la aaminsan yahay in uu wareegtay dhinaca mucaaradka, iyadoo doonaysa inay dhisato Xasan Cali Kheyre ama Shariif Sheekh Axmed midkood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale isagu laftirkiisa Muqdisho waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana xaruntiisa ololaha doorashooyinka ku sugan mas-uuliyiin badan oo shirar kala duwan la qaadanaya dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda tale ayaa ku cad, waxaana loogu baaqayaa in talada dalka uu dhulka dhigo, laakiin isagu waxa uu muuqdaa mid dhagaa ka furaystay, waxa uuna ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Weli laisma gaarin siyaasadda Soomaaliya. Waxay xaaladdu qaraaraan doontaa marka ay magaalada Muqdisho yimaadaan Siciid Cabdilaahi Deni, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhammaantoodba waxay diidan yihiin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay ku gaareen dalka, kaasi oo ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Miisaan culus ayay leeyihiin siyaasiyiinta aan hore usoo sheegay sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya marka lasoo gaaray sanadka ugu dambeysa ee doorashada, xaaladdu waxay noqotaa mid aad u adag oo qasan. Mucaaradkuna waxay mar weliba hor istaag ku sameeyaan qorshaha uu la yimaado hadba ninka talada jooga. Intaas ayaan kusoo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka in aad nala soo gaartay ilaa dhammadka. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibadaada. Nabadgelyo.